Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee laga dhisayo gobolka Saaxil. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalay dhismayaasha iyo marxaladaha kala duwan ee uu marayo dhismaha kaydka qaranka ee gobolka Saaxil, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay barasaabka gobolka Saaxil, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolkaasi, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka dhismayaashan loogu talagalay kaydka qaranka ee laga bineeyey gobolka Saaxil iyo marxaladaha kala duwan ee uu marayo mas-uuliyiinta iyo barasaabka gobolka Saaxil.
Dhammaan madaxda halkan waxay u timi hangarada cusub ee dowladda ee laga dhisayo gobolka Saaxil ee loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka raashinka. Anigoo idinla hadlayaana waxaan ahay isduwihii hay-adda u diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka raashinka. Waxaanu leenahay wafdiga soo dhowaada. Waxaa laga jeegaraynayaa qandaraaslihii oo kormeer dowladda oo dhan isugu timi.
Waxaanu joognaa goobtan oo lagu dayactirayo hangaro ay qaranku leeyihiin oo kaydka raashinka lagu kaydin doono. Hawsha si qurux badan bay u socotaa.
Ka wasaarad ahaan shaqada waxa aanu anagu leenahay ama mas-uul ka nahay in aanu ilaalino tayada ama quality-ga dhismaha min bilow ilaa dhammaad, sida uu u dhacay heshiiskii aan la galnay shirkadda Global Construction ee ku guuleysatay qandaraaska dayactirka labadan bakhaar. Guddoomiye, warbixintan kaa siinay waxa weeye dayactirkii wuu socdaa, si wanaagsan baanay u wadaan. Halkaa waxay naga soo eegayaa labadii maqsin iyo qolkii watchmanka iyo suuligii, halkana labadii bakhaar. Dayactirku wuxuu marayaa imiga shaqadu almost 50% bay ayay dhamaystireen, 50% baa u hadhan. Insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan in aan ilaalin joogto ah ku hayno si loo helo wixii aynu doonaynay ama sidii aynu doonaynay in bakhaaradaas loo dayactiro ama loo dhiso. Bakhaaro ay dowladdu leedahay, dowladdu manaafacaadsanayso. Marka insha Allahu tacaala aad baan u ilaalinaa.
Si aynu u kormeerno dhismayaashii halkan uga socday hay-adda aafooyinka. Dhismuhu runtii meel fiicanna wuu marayaa, si fiicanna wuu socdaa. Waxa weeyaan waa xuduntii Somaliland, halkan waa Berbera. Wixii caawimooyin iyo yimaada iyo wixii ay dowladdu ku kaydsanaysaba markay halkaa yaallaan center bay u tahay dalka. Marka waa inaynu ka helno istuudho waaweyn oo aynu wax dhiganno, oo aynu wax ku kaydsan karno, oo aynu wax ka qaybin karno. Aad baana muhiim u yihiin. Kuwanun maaha ee qaar kalena insha Allah waan ku darsan doonaa. Waa wax weeyaan waxtar weyn bay inoo tahay. Faysal waynu ku hambalyeynaynaa inuu ka howlgalo inuu istoodhadan halkan ku yaalla magaalada Berbera dayactir ku sameeyo.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay dhismayaashan ay u yeelan doonaan qaranka, waxaana uu tilmaamay in la fulinayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu tilmaamay in gobolada kala duwan ee Somaliland ay ka socdaan, qaarna ay dhammaadeen dhismayaashan oo kale.
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaan maanta kormeer ku nimaadno magaalada Berbera oo runtii uu ka socdo dhismaha bakhaarada dibudhiska lagu samaynayo iyo xafiisyada hay-adda NADFOR ee magaalada Berbera oo runtii baahi weyn loo qabay. Berberi runtii dee waa xuduntii dalka, waa halkii ay waxay nooga soo degayeen. Waxaa muhiima mar walba, maadaama aanu anaguna dhinaca caawimooyinka iyo kaalmada dadka baahan aanu shaqadaydu ay u badan tahay iyo gurmadka dee abaaraha iyo duufaanada iyo wixii dhibaato ee degdeg ah, in la helo meel wax la dhigo. Runtii Berbere garab rartaanu intii hore ayaan ku ahay oo waanu dhaafin jirnay. Marka laga reebo wixii iyada aan u qaybinayno deegaanka gobolka Saaxil, kolka laga reebo inta kale dee waxaanu dhigi jirnay meelo kale ayaan la geyn jiray. Runtii tan waxaa lagaga raysan doonaa kharash fara badan oo ilaa Hargeysa marka aanu geynayno haddana dib u soo rarayno runtii bixi jiray. Waa lagaga raysan doonaa. Wax kastoo inoo soo dega halkanaa lagu rogayaa, waxaana loo kala qaybin doonaa mustaqbalka aan ugu talagalnay in bari iyo galbeed ay u kala baxo oo ay noqoto xarun sabalay garaysa galbeed iyo bariba inay halkan noqoto. Intana quri runtii kuma filla mustaqbalka. Waxaan ku rajaynaynaa in aanu intan ka badan in ay xaruntu runtii Ay ka ballaadhato oo maanta dee waynu ballaadhanaynaayo, meelo fara badan baa runtii dee wax inooga dhismayaan oo galbeedkaas oo kale, iminka Gabiley oo kale xarun weyn baanu ka samaynay oo iminka diyaarsan, bakhaaradeeda ay diyaarsiin. Abaarso meel baanu ka samaynay xarun gurmadka oo guud. Burcana waanu ku soconnaa hadda, insha Allahu kariim. Dowladihii hore ay lahaan jireen oo dhan dhammaantood intii badnayd dee waa khasaartay ama dad private iska qaatay. Marka wixii ummadda loogu adeegi lahaa in badan baa runtii naga maqan. Taa darteed baanu dadaal badan u gallay. Waxaan aad ugu mahad celinaya wasaaradda howlaha guud oo runtii gacan weyn naga siisay oo mar walba nala shaqaynaysay. Gobolkuna si fiican buu isaguna runtii noola shaqaynaya, aad baan ugu mahad celinaynaa. Muddo badan bay runtii nagu qaadatay in la helay iyaga laftooda. Hawl culus bay runtii waqti dheer bay nagu qaadatay ilaa madaxweynaha ilaa laga wada qayb galay dhammaan. Marka aad iyo aad baan intii kasoo qayb gasho oo dhan ee nagala hawl gasho oo dhan runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rajeynaya wixii loogu talagalay iyo tayadiisiiba inuu yeesho.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Saaxil.